Bismi illaahi الرxmn الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacdu. Laba qeybood oo baxday ayuu casharkan raacsan yahay. Qeybtii horena ay ku saabsanayd ashaaciradu ama alashcariyatu hal caqiido oo ay isku raacsan yihiin ma jirtaa, taas oo aan uga hadalnay ashaaciradii hore ilaa laga soo gaaro Abulmacaali Aljuweyni, sida ay caqiidada u qoreen iyo qaabka ay istidlaalkooda iyo daliilsigooda oo ahaa inay iyo qaabka masaa-isha caqiidada oo ay ka hadleen oo ama ay sugeen sifaadka qaar badan oo ka mid ah inay khilaafsan tahay wixii maa bacda Aljuweyni, Imaam Alxarameyn Abulmacaali Aljuweyni, wixii ka dambeeyey isaga iyo wixii ka dambeeyey inay iskhilaafsan yihiin, oo bal waxa ay kuwaan naqdinayaan hore inay kuwaan caqiido ka dhiganayaan oo ay sugayaan ayaan qeybtii hore uga soo hadlay. Qeybtii dambena inteeda badan waxay ku saabsanayd ashaaciradu qur-aanka maxay ka qabaan ama kalaamullahi, mas'alatu lkalaam sidee bay marka ay u saldhigaan oo ay u qariraan. Taana casharkii hore wuxuu ku saabsanaa muta-akhiriinta Baajuuri iyo inta badan xaashiyada Bayjuuri ayaan aada uga hadlaynay, maadaama kutubta laga aqriyo dalkan ee ashcariyadana loo yacni ahaan loo aqriyo in inta badan xaashiye uu ku leeyahay ama xaashiyada laga raaco ay tahay tan Sheekh Ibraahim Albayjuuri. Hadda marka waxaan rabaa inaan dhowr kale oo isaga dadkii ka horreeyey, Abulmacaali Aljuweyni iyo Iji iyo Caduddiin Aliji ama Alcadud Aliji iyo Aamidi iyo raggaas, iyaguna bal maxay ka qabeen mas'aladan. Horudhac mas'alada kalaamka marka laga hadlayo, hore waxaan u sheegay ashaaciradu kalaamka ay sugaan sifa min sifaatillaahi ay ku sugaan, wa annahu qaa'imun bidaatillaahi, ilaahay daatadiisa inuu qaa'im ku yahay ay ku sugaan, waa midka ay ku magacaabaan alkalaamu annafsiyu waay. A'imatu alxadiidna ama a'imatu sunna iyaga sifadan kalaamka waxay dhahaan waa sifa daatiya ficliya. Waxayna ka wadaan marka ay sidaas dhahayaan axadka yacni qur-aanka ku hadlay, axadka nebigu uu leeyahay salala markuu dhahayo alla saasuu dhahayaa, sidaasuu alla yidhi. Qur-aanka marka laleeyahay ilaahay baa u dhawaaqay hebel, siyaalkaas hadalkaasi axadka oo hadalka ka soo baxaayo Allah waayo subxaanahu watacaala. Min hadihi aljiha marka kalaamku qaa'imun bidaat illaahi waay. Markii uu doono ayuuna hadlaa alle oo mashii'adiisuu ku hadlaa ilaahay, yatakalamu bimashii'atihi. Dhinacaana marka laga fiiriyo waa kalaamku sifa ficliya waaye dhankaa marka laga fiiriyo, sidaasuu marka ku yahay sifa daatiya haddana ficliya uu ku yahay, maadaama mashii'ada alle uu ku xiran yahay. Walidaalika caqiidada a'imatu salaf lagu imtixaanay kuna sabreen waxay ahayd caqiidadoodu qur-aanku waxay leeyihin waa kalaamullahi hayru makhluuq, minhu badaa wa ilayhi yacuudu. U fiirso, allow kasoo xaggiisou kasoo daahiray, xaggiisa ayuu ka bilowday, xaggiisuna u laabanaa. Minhu badaa wa ilayhi yacuud. Sidaasaa kutubta salafka ku qariran. Idan marka kalaamka ilaahay waa kalaam Allah subxaana wa tacaala isaga kasoo baxay, la maqlay oo nabiyullaahi Muusa ou maqlay, siduu alla yihi wakalama allahu Muusa takliima. Jibriil ou maqlay.
Markii uu doonana uu hadlo. Waayo Allah wuxuu leeyahay: walamaa jaaa Muusaa limiiqaatina wakallamahu rabbuhu. Marka uu Rabbi hadlay waa markii Muuse uu yimid miiqaadkii iyo ballantii. Ee Muusoon la abuurin maahan inuu Ilaahay hadalkaas uu aayaddaa ku sheegay uu ku hadlay. Qiyaamaha markii la tago, yunaadii bisawtin, Ilaahay waa dhawaaqaya, waa hadlayaa, bisawtin uu ku dhawaaqa. Yaa bna, yani yaa Aadam akhrij bactha annaar ayuu dhahayaa. Walidalika alimaamu Albukhaari oo taqaanaan kitaabkiisa Khalqu Afcaali Lcibaadka, Ilaahay wuxuu u sugay sawt, laakiin sawtka Ilaahay makhluuq codkiis ma shabaho. Laysa kamithlihi shayun wahuwa samiicu lbasiir. Sawt kalaamka Ilaahay waa hadlayaa Alle, waa la maqlaa, ciddii uu isdoonaa maqlayso. Qiyaamaha markii la tago, sawdka Alle yasmacuhu man qaruba waman bacud, qofka dhow iyo qofka fogba waa maqlaa. Taana waxaan fahmaynaa inuu ka duwan yahay sawdka makhluuqa, leanna adiga codkaaga qofka dhow iyo qofka dheer isku si uma maqli karaan. Ayb, caqiidatu salaf sidaas waaye, a'imada sunnada. Ee ashaaciradu iyaga marka kalaamka ay sugayaan waxay leeyihiin sax, kalaamku qaa'im bidaatillaahi waaye, Ilaahay daatadiisa uu qaa'im ku yahay, waa kalaam nafsi ah bay dhahayaan, laakiin ma la maqlaayo, ma soo baxaayo, sawd iyo xaraf ma leh, laysa bixarfin walaa sawtin ay dhahayaan. Dee musxafkan waxa noogu qoran oon maqlayno annaga oo qaariga aan ka maqlayno, kalaam Alla ku hadlay oo Ilaahay Jibriil maqashiiyey ma yahay mase ma aha? Waxa ay dhahaan marka aan aragno. Inta aanan marka hadalladaa u gelin, welina muqadimadana aanan ka bixin, Muctasiladu iyagu waxay qabaan kalaamullaahi marka laga hadlaayo, waxay leeyihiin kalaamullaahi sifa daatiya ma aha, oo ilaa wax axadka hadlaayo oo hadalku uu ku qumaayo maahan Allah bay dhahayaan. Marku rabo inuu Ilaahay hadlo, hadalkiisa wuxuu ku abuuraa makhluuq min makhluuqaatihi, makhluuqaasuu ka soo baxaa. Marka waxa hadlay marka waa makhluuqa, Allah ma aha. Hadalka Allana muxuu agtooda ka yahay? Waa makhluuq la abuurayay dhahayaan. Hadalkiisa wuxuu ku abuurayaa makhluuq dhexdiisa, makhluuqaas ayaa marka hadalka uu ka soo baxaa. Calaa haada Nabiyullaahi Muusa geedda ayaa hadalka Alle wuxuu ku abuuray geedkii, geedka ayaa marka hadalka uu ka soo baxay, sidaas oo Muuse marka uu ku maqlay. Iyaga marka dhinac marka laga fiiriyo mashiicada iyo iraadada, markuu Ilaahay doono ayuu hadlaa bay leeyihiin. Sifa ficliya inuu yahay waa ogol yihiin, sifa daatiyay diidan yihiin. Ashaaciraduna sifa daatiyay ogol yihiin, ficliyaday diidan yihiin. Salafkiina labadaba waa sugayaan. Waxa hadlaa waxay leeyihin waa Allah, oo sifo uu Alle leeyahay waay hadalka, qaa'im bidaatihi waay, markuu doonouna hadlaa, yatakalamu idaa shaaa mataa shaaa, goortuu doono ayuu hadlaa Alle, mashiicadiisuu ku hadlaa. Kalaamka marka ashaaciradu ay sugaan waxaan dhahnaa waa alkalaamu nafsiyu. Kalaam nafsi maxaa la dhahaa? Annaga ma sharxayno, ayagaan ka sharxaynaa hadalkooda. Wuxuu leeyahay Imaamu Alxarameyn Abulmacaali Aljuwayni Irshaadka, wuxuu yidhi wadahaba, meesha uu yani baabka bilowgaba uu kalaamka ugaga hadlayo, wadahaba ahlu lxaqi, ahlu xaqa waxay ku tageen, shaaciradu ka wadaa, ilaa ihbaati alkalaami alqaa'imi binnafsi, kalaamka nafsadda qaa'imka ku ah sugidiisa. Wa huwa kalaamu nafsi maxaa la dhahaana? Wa huwa alfikru aladii yaduuru fi lkhalad, waa fikriga qalbiga ku noqnoqonayo, ku wareegayo. Nacam, yani waa fikirka alladii yaduuru fi lkhaladi, yani alkhalad waa albaalu walqalbu wannafsu. Nacam, fikirka ku wareegaya nafsada dhexdeeda ayaa kalaam nafsi la yiraha, saasay dheheen. Watadullu calayhi alcibaaraatu, see lagu ogaana marka? Cibaaraadaa tusayso. Taaratan mar cibaara waa la cabiraa, waana soo marna casharkii u dambeeyey. Waxaa cabirayaa waaye qaar inay dhahayaan Jibriil waaye, qaar waa yani waa Nebiga sala allahu alayhi wasalam ayaa iskale cibaarada qur-aanka, cibaaradan musxafka ku taalo inay dhahayaan qaarkood. Wamaa yusطalaxu calayhi min alishaaraati, mararka qaarna wixii dadku ay ku heshiiyaan Oo tilmaamo iyo wanaxwihaa ayaa yani ayaa caddaynaysa oo daliil oo ukhraa mar kale. Kalaam nafsi hadda marka waa fahamtay, waa alfikru aladii yaduuru fi lkhalad, waa fikirka ku wareegaya nafsadda dhexdeeda. Marka waxay leeyihin iyagu kalaamka alleh waa kalaam yaduuru fii nafsihi bis. Nacam, waayahay. Intaas marka aada ogaato, marka waxaan rabaa inaan caddeeyo ashaacirada iyo muctasilada qur'aankan aan akrinayno, almatluwu almaqru'u, kan la akrinayo ee masaaxifta ku qoran, muxuu yahay marka la yidhaha inuu makhluuq yahay, waa isku raacsan yihiin ayaga dhan. Ashaaciradu marka waxay leeyihin laakiin kalaamka nafsiga ee qadiimka ah makhluuq ma aha asaga. Innagana marka waxaan ka hadlayna waa maxay? Musxafka waxa ku yaalaan qur-aan u naqaan soo maha? Kan salaada aan ku dukanayno yaanu qur-aan aan u naqaan. Qur-aankan aan salaadii ku tukanayno, qiyaamkaan salaada ku akrinayno oo looxda lagu qorayo, musxafka ku dhigan ee la xifdisan yahay, nebigu asxaabta uu baray, kaa muxuu yahay? Ma khilaaf kama dhexeeya meeshaas muctasilada iyo ashaacirada kaas inuu makhluuq yahay. Ee kalaam nafsigay ayagu waxay dhahayaan sifa min sifaatihi waxaa ah kalaamka nafsiga ah ee yaduuru fii nafsi illaahi tacaala, kaasa qadiim ah oon makhluuq ahaynay dhahayaan. Muctasiladuna kaasay diidan yihiin. Horta faham marka halkaas intaa markaad garatay, marka alimaamu Aljuwayni, imaam alxarameyn aan ujeeda, Aljuwayni, irshaadka kitaabkiisa Alirshaad ilaa qawaadic aladilati fi usuuli alictiqaad, safxada 116, wuxuu yidhi: waclamuu bacdaha, arrintaa waxbuu soo sheegay, waxaad ogaataan buu yidhi arrintan kadib, ana alkalaama maca almuctasilati wasaa'iri almukhaaliطiina fi hadihi almas'alati yatacallaqu biاnnafyi waalihbaat. Wuxuu yidhi kalaamka marka aan muctasilada hadalka aan la yeelanayno, la googoosanayno mas'aladan ku saabsan, iyo wasaa'ir almukhaaliطiina, iyo inta dheehday mas'aladan iyaga ka soo hartay, wuxuu ku tacalluqaa nafyi iyo ihbaat. Fa inamaa ahbatuuhu, marka wuxuu yihi waxay ayagu sugeen, waqadaruuhu, ay qadareen, kalaaman ay ku qadareen, fa huwa fii nafsihi haabitun, waa nafsad ahaantiisa waa sugan yahay. Wa qowluhum inahu kalaamullaahi tacaala, ay dhahayaan kalaamullaahi waaye, idaa rudda ila taxsiili, haddii loo celiyo, aala alkalaamu, hadalku marka wuxuu aadaa oo marka yacni uu ku dambeynaya ila allugaati watasmiyaat, luqaadka iyo magac iyo tasmiyaadka, magacaabidda. Fa ina macnaa qowlihim ay dhaheen hadihi alcibaaraatu kalaamullaahi. Marka qur-aanku waa carabi soo maha? Nacam, luqa waa, nacam. Qur-aan carabiya ilaahay maku hadlay haddii la weydiiye ashaacirada, mayay dhahayaan kalaamka ilaahay macnan waaxid qaa'imun fii nafsihi. Marka wuxuu leeyahay fa ina macnaa qowlihim hadihi alcibaaraatu, cibaaraadkan kalaamullaahi waa qowlka ay sidaa dhahayaan, annahaa khalaqahu, macnaha waa abuuray ay leeyihiin, annahaa khalaqahu. Markaasuu yidhi wanaxnu laa nunkiru annahaa khalqullaahi yiri. Marka ma inkirayno inay tahay abuuris alle, wax alla abuuray, khalqi ilaahay inay tahay cibaarada. Yacni qur-aankan cibaaro can kalaamillaahi waay, lianna kalaamullaahi iyaga agtooda maba soo baxaba, waa kalaamka nafsiga. Kanna waa cibaara hore usoo sheegay, cibaara can kalaamillaahi, ila kalaamkii nafsiga wixii tusaayey waay. Marka wuxuu leeyahay cibaaradaasi allah abuuray dhahayaan muctasilada, wanaxnu laa nunkiru, annaguna ma inkirayno annahaa khalqullaahi inay tahay, walaakin namtanicu min tasmiyati khaaliqi lkalaami, kalaamka kii abuuray, axadkii abuuray ku magacaabistiisa annaga waa diidaynaa buu yidhi, mutakaliman bihi in lagu magacaabo, waa ku hadlay in la dhaho, qur-aankan musxaf ku yaallo ku hadlay in la dhaho, taas waa diidaynaa. Faqad adbaqnaa cala almacnaa, marka macnihii waa ku ijmaacnay yiri annagii ayaka, watanaasacnaa fii tasmiyatihi, keliya waxaan isku haysanaa magacaabista. Nacam, soo ma arkaysid marka warkaan war cad soo maha? Nacam. Marka qofka dhahaayo ashaaciradu qur-aanku waa makhluuq ma qabto, waxaan inuu kaa jawaabaa laga rabaa. Nacam. Haddii uu og yahayna ilaahay inuu ka cabsado, dadka jahawareer inuunan ku ridin. Aakhiruu aadayaa, waa annaga isaga iyo kulligood waa dhimanaynaa.
Amaam Allahi yaa la hortagaa, Ilaahay in looga cabsado diinta Ilaahay. Haddii uunan ogeynna, wax uunan ogeyn qofku inuu ka hadlo waa laga fiican yahay, ama uunan soo taxsiilinin ama uunan fiirinin. Ayb, halkaas marka waa Abulmacaali Aljuwayni. Annaga marka ma dhahaynuu yiri. Dhankaas marka laga fiiriyo, Muctasiladu waxay leeyihin musxafka waxa ku yaalla waa maxay? Kalaamullaahi waa dhahayaan ayaga. Laakiin marka la yidhaha kalaamkani qaa'im bidaatillaahi miya? Maya, ashyaaduu ku abuuraa dhexdooda, halkaasay maraayaan markaas ka bacdi ashaaciradu. Laakiin aslan musxafka waxa ku yaalla kalaamullaahi ma yahay xaqiiqatan? Ma u yahay? Waa may, majaaz waayay dhahayaan. Haddii la dhaho kalaamullaahi waa majaaz, waan soo maray casharkii hore. Ayb, meeshaas marka saas halkaas saasuu ku yidhi. Meel kale fiiri marka, safxada 135. Haddana wuxuu yidhi, wuxuu ka hadlaa inzaalu kalaamillaahi, Ilaahay kalaamkiisa ma lasoo dejiyey oo Nebi Maxamed ma lagu soo dejiyey? Wuxuu yidhi: falmacniyu bilinzaali, soo dejinta waxa laga wada waxay tahay ana Jibriila salawaatullaahi calayhi, Jibriil adraka kalaam Allahi tacaala, Jibriila wuxuu haleelay kalaamkii Ilaahay, wa huwa fii maqaamihi, meeshiisa isagoo taagan, fowqa sabci samaawaatin, toddobada samo korkooda. Waa haleelay, idraag, waa fahmay, yani Ilaahu ka maqlay oo Alla hadalkia Ilaahay ka soo baxaayo oo xaggiisa ka imaanayo waa dhegeysanaa. Jibriil ma ah, waa idraakay, waa fahmay kalaamka Alle nafsadiisa ku jiro, kalaamka nafsiga. Ayb, falmacniyu bilinzaali ana Jibriila salawaat ullaahi calayhi adraka kalaam Allahi tacaala wa huwa fii maqaamihi fowqa sabci samaawaatin, huma nazla ila alardi buu usoo degay, faafhama arasuula, rasuulkuu fahamsiiyey, maa fahimahu, wuxuu soo fahmay asaga. Fiir, wixna waa fahm, maqlid ma aha. Maqalkuna hadhow wuxuu ku ta'wiy, wuxuu ku fasiraa maqalka fahm isaga. Faafhama arasuula sala allahu alayhi wasalam uu fahamsiiyey maa fahimahu, wuxuu soo fahmay Jibriil, cinda sidrati lmuntahaa uu kusoo fahmay, min gayri naqlin lidaati lkalaami, kalaamka Ilaahay daatadiisa isagoon soo naqlinin. Halkaas saasuu ku yiri. Bal fiiri qur-aankan munazalka ah, halkaas ayuu maray. Safxada 134 wuxuu yidhi: waladii yajibu alqatcu bihi, kan la goynayo waxay tahay ana almasmuuca almudraka fii waqtina, shayga la maqlaayo la fahmayo waqtigeennan, al aswaatu, waa codadkan dadka. Faidaa samaa kalaam Allahi tacaala, faidaa sumiya kalaamu llahi tacaala masmuucan, haa, haddii hadalka Alla lagu magacaabo mid la maqlaayo, falmacniyu bihi, macnuhu wuxuu yahay kownuhu mafhuuman macluuman, waa la fahmaa ma ahane hadal Alla lamaba maqlay leeyihiin, lianna kalaam nafsi ah waaye. Intaas muxuu ka cararaa? Sawdka wuxuu leeyahay buu leeyahay, sawdku tashbiiha ka dhalanayo. Waxaa loo baahanaa carab, dhuun, hawo, waxaasaa loo baahanaa. Sawdkii bani aadamkau ku qiyaasaa, waxaana Ilaahay waa ka nasahan yahay, saasay raba ay dhahayaan. Laakiin Imaam Axmed markuu arrintaa ka doodayo wuxuu yidhi qiyaamaha Ilaahay wuxuu yidhi: qaaluu andaqana Allahu aladii andaqa kula shay. Waxaa hadlaayaan maqaarkaa hadlaaya qiyaamaha, dadka maqaarkooda. Maqaarkaani carab iyo hawo iyo maa ku jirtana? Male carab, god ma leh. Allihii ka hadalsiiyey marka maqaarkaas carab la-aan iyo dhuun la-aan, isaga ma hadli kara miya? Biduuni hadihi alaalaat wuu hadli karaa. Maxaa Ilaahay qudradiisa wax ku culus maa jiraan. Ayb, waxaa kaluu yidhi samaawaadkii iyo cirkii iyo dhulkii marka waa la hadlay, itiyaa tawcan uu yidhi, qaalataa ataynaa taa'iciin, samadii iyo waa hadleen. Waa kaas. Nabiga sal l slam dhagaxaa salaami jiray, dhagxaanta waa salaami jireen. Dhagax malaasan Allihii cod ka keenay, asaga ma hadli kara miya? Siduu doono mau hadli kara miya? Oo Ilaahay in laga cabsado, wax la fahmaa muhiima. Nacam. Ayb, halkaana marka saasuu ku yidhi mafhuum macluum bis ayuu yidhi. Nacam. Waxaa kale waxaan waa iska aswaat alcibaad, dabcan waa makhluuq, laakiin qofkani waxa uu ku hadlaayo almaqru'u waalmatluwu kalaamullahi tacaala. Bukhaarina khalqu afcaalilcibaadka aaduu ugu nuucnuucsaday arrintaas. Waayahay, safxada 131 wuxuu yidhi haddana Fa ama almaqru'u bilqiraa'ati, kan qiraa'ada lagu aqrinaayo, almaqruu' ka hadlaa ogow maa qiraa'ada, fa huwa almafhuumu minhaa, waa waxa qiraa'ada laga fahmayo, almacluum la ogaanayo, wahuwa alkalaamu alqadiimu waaye alladii tadullu calayhi alcibaaraatu, kalaamkii qadiimka. Kalaam qadiim dhulku ma joogaa? Maya, cibaaraadkaanaa tusaayaan leeyahay. Walaysa minhaa, mana ka mid ah, mana aha isaga. Walaysa minhaa, kalaamkii qadiimka ma aha marka, walaysat min alkalaami alqadiim ma aha. Ayb, halkaas marka aan uga baxo Abulmacaali Aljuweyni. Iji kitaabkiisa Almawaaqif, safxada 293 ilaa 294, wuxuu yidhi: wa qaalat almuctasilatu, muctasiladu waxay tihi, aswaatun wa xuruufun waa kalaamka alle qur-aanka, yakhluquha Allaahu fii gayrihi, Ilaahay wuxuu ku abuuraa geyrkiisa dhexdiisa, kalawxi almaxfuudi aw Jibriil, Jibriila lagu dhex abuuraa, aw innabiyi, ama nebiga, wahuwa xaadithun waaye. Muctasiladii warkooda wadaa, hadalkii muctasiladu saas waayu yidhi. Markee wahaadaa laa nunkiruhu, annaga ma inkiraynu yidhi kan, wahaadaa laa nunkiruhu laakinaa nuhbitu amran waraa'a dalika, arrin kalaan sugaynaa oo arrintaa ka gadaaleeya, wahuwa almacna alqaa'imu binnafsi. Annaga waxaa muctasilada annaga waxa noo dhexeey waxay tahay annaga kalaam nafsi aan sugaynaa ayuu leeyahay, wanascumu anahu gayru lcibaaraati, cibaaraadkanna ma aha kalaamka nafsiga. Marka waa isku waafaqsan yihiin, soo ma arkaysid kalaamkan yani in nebiga ama Jibriil iyo lagu dhex cibaaraadka ay cabirayaan oo lagu dhex abuurayo taa. Marka wahada laa nunkiruhu buu leeyahay. Naam, haye, taana waa qof kale waayahay. Ayb, iji isagana marka hadalkiisu waa kaas. Ayb, wahaakada Raazi laftiisa kutubtiisa saanoo kale u qarira. Khulaasada marka waxay tahay Abulmacaali iyo raggii ahaa Aamidi laftirkiisa kadalika Gaayatulmaraamka ha aan Aamidina sheego. Wa qaala Alaamidiyu fii Gaayati Almaraam, yani safxada 137, safxada 137, wuxuu yihi: fainaa mujmicuuna, waxaan ku ijmaacsannahay, calaa ana alqur'aana alxaqiiqiya, qur-aanka xaqiiqiga ah, wuxuu yihi, laysa bimucjizatin, mucjiza ma ahan yii. Balka waran, fainaa mujmicuuna calaa ana alqur'aana alxaqiiqiya laysa bimucjizati rasuuli ma aha. Sababta u dhaha waxay tahay qur-aanka xaqiiqiga ah waa maa fii nafsi illahi, aladii yaduuru fii nafsi illahi, wax soo baxaya maaha. Kaas marka ma lagu xujeey karo, mucjizo dadka loogama dhigi karo. Saas darteed marka wuxuu leeyahay qur-aanka xaqiiqiga laysa bimucjizati rasuul, wainama alikhtilaafu, intaa waa isku waafaqsanahay dadka, wainama alikhtilaafu, ikhtilaafku wuxuu ku jiraa fii amrin waraa'ahu, arrin ka dam aan ahayn kaas, wahuwa ana dalika alqur'aana alxaqiiqiya, qur-aanka xaqiiqiga, maada huwa, muxuu yahay? Fanaxnu naquulu, annaga waxaan dhahaynaa buu yidhi, inahu almacna alqaa'imu binnafsi, waa macno qaa'im nafsada ku ah. Waalkhasmu yaquulu, wuxuu dhahayaa, inahu xuruufun wa aswaatun waay, xuruuf iyo aswaat waay, awjadaha Allahu tacaala, alla uu abuuray, wa cinda wujuudiha, khasmiga marka muctasilada u jeeda, wa cinda wujuudiha incadamat wanqadat, markii la helayna waa baaba'day. Waana maa ataa bihi rasuulu, wuxuu rasuulka la yimid, wamaa natluuhu naxnu, waxaan annaga akrinayna, laysa huwa dalika, ma ahan, wainamaa huwa mithaalun lahu, waa wax u eg, calaa naxwi qiraa'atinaa, saan qiraa'adeenoo kale, lishicri lmutanabi wamri'i lqays, fainahu laysa maa yajri calaa alsinatina huwa kalaamu imri'i lqays ma aha, wainamaa huwa mithluhu, kalaam lamida le waay. Waxyaabahan oo kale hadda waa iska yani kalaamka waxaa iskale xaqiiqatan qaa'ilkiisii horaa iskale. Nacam, halkaana marka wax farqiga inuuna udhexayn. Marka haddii la yidhaha caqiidada muctasilada fi lqur'aan iyo tan ashaacirada filxaqiiqa waxba uma dhexeeyaan haddii la dhaho, oo qur-aankii makhluuqay wada aaminsan yihiin haddii la yidhaha, waxa laga hadlaana uu yahay qur-aankan musxafka ku yaallo, maxaa yani maxaa qaldan? Marka waa kuwana hadalladoodii kuwii dambe iyo kuwii kasii horreeyeyba aan akrinay. Ujeedka aan kaleenaha keliya waxay tahay inaan xaqiiqda arrintan aan yacni dadka aan dul istaajino lagu qaldaayo. Marka aan haddii marka dadkan dadka jaha wareerinayana hadday ayagu dee waxa Ashaaciradii madhabka ay sheeganayaan kutubtiisa hadday soo aqriyeenna, wax dhaafsiisan caqaa'idkan sabcada iyo kuwa kaleba wax dhaafsiisan, iyo iyaguba hadday si fiican u fahmeen, de waxay tahay dee si fiican ay u tarjumi, ay u sheegi lahaayeen waxa xaqiiqda uu yahay madhabku. Laakiin waxaa muuqata imaa inaynan aqrinin markaan daniga u wanaajino, wa imaa inay og yihiin laakiin ay jahwareerin ka tahay. Marka midii ay ahaatana waaxlaahumaa murun. Hada aakhiruhu wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi waaalihi waasxaabi.